Aragtidiisaan u qabay. Sooyatii aynu Kulane, eebbaygu simay, xishoodawgii habad noqon. Raggabaydalkii kan kaegte, aragtidiisaan u qabay. Sooyatii aynu Kulane, eebbaygu simay, xishood awgii hanbaba noqon. Nan mooye aragtii.
Wow, reer Somaliland dad cod macaaniga dheh. Ogaada horta magaalada Hargeysa waa hoyga fanka. Waan hubaa halkaa heesaha kale laga soo duubi doono in ay dad badan cagtay marsiin doonaan. Wiilkan codka dahabiga leh ila daawada.
Sanaantaada, qosol wanaagaaga, qorqornaanta joogaaga.
Qosol wanaagaaga, nakaanta joogaaga, Khiri markaan ka howlxdaada kala socoto angaada qoranaaga mooye kulmasamaga iyo hanaankaaga qotonkiyo sanadaada qayb kastaba haddaan eegay khalad waa ka dheer tahay khaalideyda.
Waa tan hooda kugu sheegay fanankan codka macaan ee maanta heestaa inoogu soo talagalo nagu luuqadaynayay, dad fara badanna codku ay sii macaansanayaan iyadoo codku idin baxaya, laakiin aan idinka jarnay. Fanku maahna shaamis waa hibo loo dhashay. Waxay noo soo socda fanaaniin kale oo leh annagana dhankeena inoo daa balnajiibo qacanka siinay leeyihiin. Waaya, markan waxaan idiin soo qabanayaa baryahan fanaanka magaalada Muqdisho ay u shidan tahay ee Kin Arash, oo la aaminsan inuu yahay raabista inaba aan caadi ahayn, sanadka 2018na dardar ku qabsaday magaalka. Kin Arashaas uu qaaday waxaa inoo qaadaya raabiste kaloo da'yar ah oo Kin Arashiistiisii sii koobiyanaya. Waa heestii ugu dambeysay ee dhinaca raabka uu qaado Arash, waana "Iga Tir Dhididka". Tirtir tirtir, iga tir dhididka. Waa aragteen sooma? Dhididka ayaa laiska tirtirayaa. Waana hees cusub oo Kin Arash dhawaan uu soo qaaday, laakiin wiilkan horaaba laga xifdiyey. Alla birsanaa, bal ila daawada.
Kuma qura dhiigiyo dhuuxee dhaxqaaday duubo kaalay baby, I'm feeling something and tonight I'm ready. Sida doonto waa diyaar. Dhakacdhakacna ila dheeldheel, dhanka hoosana go go go, dhaqsi dhaqsi ila dheeldheel, dhanka dhexdana go go go. Dhididka ee iga tir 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 dhidi tir dhididka ee iga tir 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 iga tir dhididka ee iga tir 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 iga tir dhididka ee iga tir. Dhiila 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 wala dhaanta dhiil dhiil wili saqana dhiil dhiila kabiibi dhiil dhiila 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 African dance dhiila rap style dhiil dhiila free style dhiil ani ila dhiil. Waa ku raba ma i rabtaa? Waa iga run baby, adigaa kuureysta irono runti. Baby, come to me, I love you. Let me baby, baby, I love you. Waxna iiga sheeg alaabtaan aan ilaashadee alaabtaan. Ana qof kale uma ogoli, ani le isku rabageli. Ana qof kale uma ogoli, ani le isku rabageli. Iikoye baby, kaal inta iikoy ani kifadee baby, kaal ani kifadee. Iridka ee iga tir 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 iga tir dhididka ee iga tir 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 iga tir dhididka ee iga tir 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 iga tir.
Dheela dheela African dance del freestyle dheela dheela dheela. Maxaa iga fiirinaysiin? Waanaad ciyaartaa idinkana. Dheela dheela. Waayahay, bal halkaas aynu ku hakino fanaankaasi codka macaan. Dhinaca kale aan usoo laabano Qaraami. Alla, wiilkan waa dadkii hore, lafihii hore, qarnigii 20aad ee sii ahaa ayuuna soo xasuusinaya xilli qarnigan 21aad aynu ku guda jirno. Waxaana uu qaadaya heestii Beerdilacshii, sidoo kale Xaliimo Khaliif Magool qaybtii Beerdilacshe, waana "Qortaada dheer lagu qoray cambaaryaha markaad xagaygaba Soo qalo xisaaba qamuyaay qabatee. Wow, allan waagii hore maxay heesuu lahaayeen dhadhan oo ay lahaayeen erayo inabaan caadi ahayn oo abwaanadu ay ku tartami jireen. Ila daawada lafihii hore wiilkan ina soo xasuusinaya.
Labadaada qaariyo dhaxdu qabashadeeda genya qayrabaho loo qaaday heesaa qotonkeeda leede.
Labadaada qaariyo dhaxdu qabashadeeda genya qayrabaho loo qaaday heesaa qotonkeeda leede. Ayax qadiimadiisii ansaxad ku qariniyo cirku sagaal ku qaydmiyo qurashtii haweenkay. Dayax qadiimadiisii ansaal ku qariniyo cirku sagaal ku qaydmiyo qurashtii haweenkay. Qadowgeed ku yaaliyo ku yaaliyo qadowgeed ku yaaliyo ku yaaliyo qudhi maquude. Qadowgeed ku yaaliyo ku yaaliyo qadowgeed ku yaaliyo ku yaaliyo qudhi maquude. Khataada dheere lagu qoray cabaaryada markaad xaqiigaad u soo qalo cisaabey miliqday qabataa.
Ya salaam, iga dheh wiil cod macan aadna u shidan. Waxaan ku leeyahay saaxiib, halkaa ka sii wad. Waxaad ba istaaheshaa in qaaci lagu garaaco, kabankii inta lagu garaaco, buungaha lagu tumo, kataarkii kaaliska arag na soo xasuusidee sii hore adigoo qaab qaaci ah inoogu qaadaya. Waaya, bal markana, wow, markana waa dhinaca iyo Somaliland ayaynu aadaynaa oo diyaaraddu ay caga dhiganaysaa, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Wow, waxaa markaas idiin soo gudbinayaa gabar cod macaan. Waxay noo qaadaysaa fanaanada ay u shidantaha baryahan ee Kiin Jaamac. N n n horta n n hadallada qofka markuu isticmaala n walahi n oo dhaha mogtaha, laakiin n n markaan heestay gashaba hees ayaa n n gashay. Waxaana markan inoo qaadaya amaba inoo qaadaysaa gabar cod macaan oo reer markaasi Hargeysa ah. Ila daawada reer Hargeysa, waxaan leeyahay idinkuna caawa buraantiina waa banaanka sidaad horey inoogu sheegteen.
Aragtidiisaanu qabay sooyatii aynu kulane eebbaygu sime xishooda awgii habadmano. Ragaba idilkii kan kaegte aragtidiisaanu qabay sooyaatii aynu kulane eebbaygu simay xishooda awgii hanbaba noqon. Nan mooye aragtii.
Wow, reer Somaliland dad cod macaaniga dheh. Ogaada horta magaalada Hargeysa waa hoyga fanka. Waan hubaa halkaa heesaha kale laga soo duubi doono in ay dad badan cagtay marsiin doonaan. Wixna markaasi leeyihiin reer Somaliland toddobaadkan dhinaciina waynu ka baxsanay, iyadoo toddobaadyada kale ee soo aadan magaalooyinka kale aan kasoo duubi doono sida magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo, sidoo kale waan soo duubi doonaa xitaa Puntland, Garoobe dhulka dhinaca iyo Galmudug, Jubbaland, hadda dhinac walba Hirshabelle iyagana waa daaban doontaan muuqaalo kaloo halkaa laga soo duubayo.